Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waan salaamay kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin, inta nala joogtay iyo inta cusub nagu soo birtay, dhammaantiinba waan salaamay. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Welcome to Khadar Channel. Dhammaantiin gacmo furan iyo qalbi wanaagsan iyo midnimo iyo Somaliland guul iyo gobonimo gob gob dhashay baa tihiin dhammaantiin reer Somaliland. Saaxiibayaal, ninka odayga waa nin jiidda hore jooga oo Captain Afric magaciisa ayaa naaneysti la yidhaha, haddaan qaldanahay waad saxaysaan. Ninka odayga ahaa waa nin baraha TikToka aada ugu caan ah, jiidda horu joogaa, wuu idila talinayaa, wuxuu doonayaa uu leeyahay shacabow mid noqda, maadaama anagu aanu amniga iyo nabadda aanu ilaalinayno. Isagana waa salaamayna, waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo, caafimaad dheer, caafimaad wanaagsan iyo cimri dheer ku noolow. Aad iyo aad baanu ku salaamaynaa, taladaada waanu qaadanay generaale. Wassalaamu calaykum raxmatullahi barakatu iyo dhegeys wacan.
Dhammaan reer Somaliland aan kala reeb lahayn, waxaa tihi dhiiggayga. Hooyada joogta maxaan qodayay Laas Qoray iyo hooyada joogta Laas maxaan qodayay Looyacdo waa dhiiggaygii, waa kuwan dhiigga u qubano. Waxaan leenahay haddaan ciidankii qaranka nahay waanu idin jecel nahay, idinkuna annagu ciidan baanu nabadgelyadaan ilaalinana. Dibadda cadowga dibadda haddaanu taaganay, gudaha haddaadaan kaaga tegiyo horumarka dalka haddaadse, laakiin adigu wax baabisa haddaan waxba qaban maayo. Marka waxaan leeyahay annagana tacabkaygaa khasaaranina, idinkuna noloshiina ha baabiinina, noloshiina iyo teenu gebi ahaanba dee idinka gacanteenu ku xidhanta shacabow, ama Awdal joog, ama Sool joog, ama Togdheer joog, ama Saaxil joog, ama Warujeex joog, Warujeex joog, ama Sanaag joog. Waxaan leeyahay haddaanu ciidankii qaranka nahay, war tacabkaygaa khasaarana, dhiiggayga khasaarana. Waxaan nolol iyo nafba maalba uga tagnay waxa weeye inaad idinku sharaf ku noolaataan, sharaf iyo karaamo inaad ku noolaataan, inaydaan cid hoos tegin khayrkiina iyo biniaadan idinla midoo khayrkiina. Balse laakiin marka maxaan ku wadaa ayay idinkii aad qabiil qabiil isku kala saarsaaraysaan, inagoon qabiil bahayn oo qarana, miyaydaan tacabkaygii khasaare ka dhigin? Miyaydaan maxaan ku wadaayay nolosheenii idinku baabiin? Waxaan idin leenahay aanu ciidankii qaranka nahay waanu idin jecel nahay, shacabkaygii baa tihiin. Meel la taaban karo oo aanu qiyaasi karnaa ma jirto, wadnaha iyagaa tihiin, kuwana dhali baa tihiin, kuwana dhiigoodana baa tihiin. Waxaan idin leenahay annaga dhulka ilaalintiisa Ilaahay baa noo doorto, noo xilsaaray oo na diray, idinkuna horumarkiisa ku dadaala. Xaggayga annaga cadowyin soo galay Somaliland waa habeen xalay tegey, idinkuse laakiin lugta hayna qabaninoo qeyrkeena naga reebinay, qeyrkeena gaadhsiiya. Maanta halka inanka yar ee maxaan ku wadayay Maraykanka joogaa ku fikirayo, dee ku fikiro wuxuu soo saaray soo saar. Maanta waxay aad maalintii aad lagu tartami lahaa muxuu gobol hebel soo saaray, gobol hebel muxuu hindisay, gobol hebel muxuu soo saaray, uu hindisay. Laakiin maalintii qabiil aynu soo istaagi lahayn maahayna. Waxaan leenahay caalamkeena gaadhsiiya, annaga nabadgelyada nagu daaya iyo Ilaahay wasalaamayaa. Waa joogaa wacan bal kulleyto lagu jiraa, waa nabadgelya waddanku. Waan salaamayaa dhammaantiin reer Somaliland idinkoon kala harsanayn,